Itoobiya dabiici ahaan taariikhaha ku aastaysan waxaa ka mid ahaa lahaanshaha Badda Cas, taas oo ah in taariikhihii hore ee ku aastaysnaa sarraynta Itoobiya ay yihiin kuwo la xidhiidha Badda Cas, balse dhacdo taariikhda gashay ayay ku weyday khayraadkeeda dabiiciga ah waa Badda Case. Itoobiya ayaa hadda tallaabo horey u socod ah ka samaynaysa helidda deked sida uu u fasaxay sharciga heer caalami oo ah hab diblomaasiyadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo jawaabo iyo faahfaahino ka bixiyey su-aalaha ay maanta u soo jeediyeen Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa qaabka Itoobiya ay ku weyday lahaanshaha Badda Cas uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn.
ኢትዮጵያን የቀይ ባህር access ያሳጣው ውሳኔ ማን ወሰነው?
Go'aanka Itoobiya ay ku weyday gaadhidda Badda Cas yaa go'aamiyey? Armay kabineegu go'aamiyeen? Annagoo isleh ayaa dib u baadhnay dokumentiyada, balse ma jirto, maba go'aamin. Armay baarlamaanku go'aamiyeen? Annagoo isleh ayaan baadhnay dokumentiyadii, balse ma jirto. Armay shacabka Itoobiya qaab afti ah ku go'aamiyeen? Annagoo isleh ayaan baadhnay, balse ma jirto. Haddaba go'aan aysan gaadhin baarlamaanka dalku, shacabka dalka iyo golaha fulinta dalka ayaa gaadhay ama go'aamiyey. Arrinkan aanu ku weynay Badda Cas in uu yahay mid sharciyan ah waxaa xaqiijinaya maysan gelin macadyada dawliga ah. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo sheegay in dowladda isbeddelka ay ka soo shaqaynaysay sidii Itoobiya mar kale u heli lahayd deked, in si weyn looga shaqaynayo sidii qaab nabadeed shacabka reer Eritrea loogala hadli lahaa jawaabta la xidhiidha in Itoobiya ay gaadho Badda Cas.
ኢትዮጵያ ቀይ ባህር እንደሚያስፈልጋት ከለውጡ በፊትም እናምን ነበር።
Itoobiya in ay u baahan tahay gaadhidda Badda Cas waa mid aanu aaminsannahay kana hadli jirnay isbeddelka ka hor. Xilligaas maanan awoodin in la dhagaysto. Laga bilaabo isbeddelkase waa mid ka hadalkeedu yimid, balse ka hadalkaas waa in uu noqdo mid nabadeed. Marka haddaba shacabka Eritrea waa shacab walaalo ah, waa shacab masaakiin ah, waa shacab ka qaxay dalkooda. In shacabkan aan la shaqayno, istaageerno waa rabitaankeenna. Marnaba naguma jirto rabitaan dagaal. Waxaan aaminsannahay in waddo nabad ah iyo qaab wadahadal lagu xallin karo. Waddamo badan si gaargaar ah waan ugala hadlay golaha. Hadday rabaan inay ogaadaanna, waddamadaas waxaa ka mid ah Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Qaramada Yurub, kuwa Afrika. Marka haddii golahan hortiisa waxaan ka sheegaynaa, maadaama ay tahay mid aanan baaqsanaynin in Itoobiya ay gaadho biyaha Badda Cas, midaana aan ahmiyadda siinayna ay tahay wadahadal iyo nabad. Fadlan si wadahadal nabadeed ah noo dhexdhexaadiya oo noo keena tabashadeenna, waana mudan nahay su-aasheenna. Middan maahan maadaama ay tahay rabitaankayaga ama rabitaankeenna, balse waa mid dabiici ah oon baaqsanayn. In maahan mid aan hal maalin ku soo celinayno, mana ahan mid aan hal maalin ku weynay, balse waa mid qaabkeeda dabiiciga ah ku soconaysa. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo tilmaamay in lasii wadayo la shaqaynta iyo iskaashiga waddamada deriska ah, biyo xidheenka Abayna loo fuliyey qaab aanan waxba u dhimaynin waddamada Suudaan iyo Masar.
ሁሉም ሀገር የተፈጥሮ ጸጋውን ሌላውን ሳይጎዳ የመጠቀም መብት አለው።
Dal walba waxa uu xaq u leeyahay in uu ka faa'iidaysto khayraadkiisa dabiiciga ah qaab aanan waxyeelo u keenaynin kuwa kale. Itoobiya ilaa iyo hadda mowqifkeeda waa mid cad. Masar iyo Suudaan waa laba dal oo walaalaheen ah.
Waxa uu Golaha Wakiilada Shacabku galay shirkii labaad ee sanad miisaaneedka 2018-ka. Haddaba shirkan maanta waxa uu ahaa, siaad idinkuba sheegayseen, shir uu ra-iisul wasaaruhu jawaabo kaga bixinayey su-aalaha ay weydiinayeen xildhibaanada, su-aalahaasoo la xidhiidha khudbaddii furitaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Taye Atske Selassie uu bishii Maskaram 26-keeda u soo jeediyey labada gole, Golaha Wakiilada Shacabka iyo Golaha Federationka. Haddaba su-aalahaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay. Su-aaluhu waxay isugu jireen kuwo la xidhiidha arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimaha dhaqaalaha.
Haddaba arrimaha la weydiiyey waxaa ka mid ahayd bal arrinta ku saabsan helitaanka irid badeed ee Etoobiya ee xaqa u leedahay iyo bal dadaalka ay dowladdu waddo iyo arrintaas inuu faahfaahin ka bixiyo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Etoobiya ay xaq sharciyeed, mid dabiici ah iyo mid jugraafiyeed ay u leedahay inay hesho irid badeed. Haddaba isagoo badda cas ka hadlaya waxa uu taabtay taariikhda iyo xidhiirka badda cas ay Etoobiya la lahayd. Waxaa kaluu ka hadlay markii dagaalkii qaybta waxa weye xidhiirka nabadeed ee lala yeeshay dowladdaasi Eritrea kadib markay dowladda isbeddelku ay timid sanadkii 2010-ka, tallaabooyinka ugu waaweyn ee la qaaday waxaa ka mid ahaa xidhiirka Etoobiya Eritrea ka dhexeeyey oon ahayn mid dagaal ama mid nabadeed, sidii qaab nabadeed loogu soo celin lahaa. Haddaba waxa uu sheegay inuu Asmara tegey, kadibna madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki inuu Addis Ababa yimid, oo markii Addis yimid shir lagu qabtay hoolka Millenniumka, shirkaasi oo ahaa mid furan oo baahin toosa laga sameeyey, shacab badanna ay ka soo qayb galeen. Marka taas waxuu macnaha dee uu ka faafayey uu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu dadaalka iyo rabitaanka ay dowladda Etoobiya u qabto in nabad lagu wada noolaado iyo xiriirka nabadeed. Wuxuu kaluu ka hadlay in dekedda Casab uu isagu tegey goobtaa marka ay ka wada hadleen, arrinta laga wada hadlay ay ahayd arrin ku saabsan dekeddaasi Casab, in xiriir wanaagsan uu jiray, dayactir qaabkii loogu samayn lahaa waddada tegaysa ilaa Casab, dadaalkaana ay dowladda Etoobiya qaaday. Kadib in crane la keenay dekedda Casab, kadib creenkii marka la keenay taasi ay ahayd qayb ka mid ah dadaalkaasi lagu sii xoojinayo dayactirka lagu samaynayo dekeda waddada gaadhaysa ilaa dekedda Casab. Haddaba waxa uu sheegay in creenkii dowladda Eritrea ay celisay, ilaa xilligaasi laga bilaabo in dhinaca damaca ama xiriirka ka jiray dhinaca Eritrea uu soo xumaaday. Waxa uu sheegay arrintan helitaanka deked ama irid badeed ayna ahayn mid dhowaan bilaabantay oo sheekadu muddo dheer ay soo socotay. Dhinaca dowladda Eritreana qaabka ama xiriirka arrintaasi ku saabsan uu ahaa mid wanaagsan oo sheekadu ay dib iska beddeshay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay marka iridda badda laga hadlayo in dowladda Etoobiya ay baadhitaan ku samaysay bal qaabkii Etoobiya ay helitaanka ama iridda badeed ay ku weyday. Waxay baadhay bal shirarka kala duwan ee golaha kabinetka Etoobiya uu baadhitaanka lagu sameeyey bal inay jiraan go'aan ay dowladda Etoobiya iridda badda ama badda cas ay ku weyday. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey buu yidhi go'aamada kala duwan ee baarlamaanka dalku uu gaadhay. Haddaba intaba in laga waayo go'aan cad oo sharciyeysan oo Etoobiya iridda badda ay ku waayi karto. Waxaa kaluu sheegay bal in la isweydiin karo in afti dadweynaha laga qaaday, taana dhammaan xildhibaanada isaguna ay u soo jeedeen oo afti arrintaasi ku saabsan oo la qaaday ayna jirin. Marka wuxuu sheegay in qaabka iridda badda Etoobiya ku weyday uu ahaa qaabaan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu arrintaasi soo jeediyey isagoo isbarbar dhigaya inay jiraan dadka qaar dhaha in damaca ama rabitaanka ama xuquuqda iridda badeed ee Etoobiya ayna ahayn mid sharciga waafaqsan, qaar ay sidaas sheegaan, balse inay jirtay qaabkii hore ee lagu waayey iridda badda Etoobiya ayna ahayn mid sharciga waafaqsan. Waxaa kaloo markaa wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu intay doontaba ha qaadatee in helitaanka iridda badeed ay xaq tahay, xuquuqna ay tahay, sinaan lagu waayi karaynin. Wuxuu sheegay in ciidanka badda Etoobiya ay tababar siisay oo la bilaabay sheekadaasi muddo 5 iyo 6 sano laga hor ka hor macnaha bilaabantay ay tahay, oona markaa mid cusub ayna ahayn. Marka wuxuu yidhi ciidankaa badda ee la tababaray 5 sano ama 6 sano ka hor, ma bikeerigan biyahaanu ku cabayno biyaha ku dhex jira inay ku dabaashaan baa loogu talagalay? Markaa maya buu yidhi. Taas markaa diyaargarowga iyo xaqaasi waa mid si cad loo fahamsanaa, dowladduna ay dadaalkeeda xilli hore laga soo bilaabay ay wado. Marka wuxuu sheegay in mar walba dowladda Etoobiya ay taagan tahay in arrintaasi hab nabadeed iyo hab diblomaasiyeed lagu heli karo, oo arrintaan ay doonaysa in nooca ay ku hesho ama waddooyinkaas. Waxa uu sheegay oo fariin ahaan uu tabiyey in dowladda Eritrea arrintaasi ay dhag siiso oo helitaanka iridda badeed in habka nabadeed iyo habka diblomaasiyadeed lagu helo arrintaa iyaduna taageerto. Balse wuxuu yidhi annagu mar walba marraba diyaar uma nihin in dagaal arrintaasi lala galo, in dowladda Eritrea dagaal lala galo Annagu diyaar uma nihin bu Itoobiya, taasi diyaar uma aha. Laakiin buu yidhi, haddii ciddii dagaal doonaysa ay dagaal ku dhaqaaqdo, natiijada ka soo bixi karta inay iska caddahay oo la ogyahay. Marka wuxuu sheegay in la ogyahay cidda koontaroba ahaan rasaasta soo gudbisa iyo kuwa gudaha ee cadowga la shaqeeya ee amarka ka qaata dhinacyada iyagoo aan nidaam dowladeed lahayn, dastuur aanan lahayn, doorasho aanan fulinin, aanan waxba macnaa nidaam dowladeed aan ku fadhiyin, iyaga intay ka qaataan ay rajadoodu ay tahay buu yidhi kuwa gudaha ku jira ee la dirsaday, kuwa la dirsado ee calooshoodu shaqaystayaasha, inay moodayaan in natiijo ama rajo ama guul rabitaankooda ay ka heli karaan dhinacyada iyagu aanan dowladda ahayn, nidaamka dowladeed aan ku xidhnayn, aanan dastuur ahayn, aanan doorasho qabanin. Marka ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in mar walba taasi Itoobiya ay xaq u leedahay oo la helayo irid badeed xaqa ay Itoobiya u leedahay. Waxaa kaluu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay dhinaca horumarada kala duwan ee corridorka oo kale. Wuxuu sheegay marka la eego magaalada Addis Ababa dugsiyada waxbarashada ama macadyada sare waxbarashada jaamicadaha, in meelaha jaadka lagu iibiyo ay u dhow yihiin, meelaha shiishada lagu cabo ay u dhow yihiin, meelaha draftiga lagu cabo khamriga ay u dhow yihiin. Haddaba corridorka iyo horumarka la sameeyey in arrimahaas oo dhan uu bedelay muuqaalka kasakow. Marka cid walba oo damiir leh oo maskax leh oo wanaagga iyo horumarka la sameeyey arki karta inay sankeeda ku dareemi karto horumarka Addis Ababa laga sameeyey, maadaama urtii iyo xumaantii ay baaba'day, muuqaalka isha lagu arki karo. Marka cid walba oo maqal leh arki karta, sankeeda urin karo in isbeddelkaasi horumarka uu keenay ay dareemi karto, ay arki karto. Waxaa kaluu sheegay in horumarada noocaas hadda ka hor ayna deegaanada ka jirin, deegaanada in la gaarsiiyey. Xataa ra-iisul wasaare wuxuu sheegay Jigjiga iyo Maqal isbarbar dhigay. Marka la eego buu yidhi dakhliga magaalada Jigjiga ay hesho iyo dakhliga magaalada Maqale ay hesho 5 laab 6 laab bay ka badan tahay buu yidhi Maqale ay hesho, laakiin 1 kilomitr ama 2 kilomitr oo wadooyinka corridorka mayna awoodin buu yidhi Maqale inay samaysato. Waxaa dakhligaasi Maqale ay hesho oo dheer buu yidhi miisaaniyadda ay dowladdu siiso. Haddaba iyada arrimahaas oo kale ay ku kala duwan yihiin buu yidhi Jigjiga iyo Maqale, in horumarka dhinaca corridorka laga gaadhay ee magaalada Jigjiga iyo muuqaalkeedu inay tahay mid isbeddel weyn laga dareemi karo oo isbeddel weyn uu ka muuqdo. Marka wuxuu sheegay horumarkaasi corridorku inuu yahay mid si dhaba u bedelay muuqaalada magaalooyinka dalku ay leeyihiin. Waxaa kaluu ka hadlay biyo xidheenka dadaalka laga sameeyey iyo biyo xidheennada kala duwan ee heerarkoodu ay yihiin kuwo kala duwan, dhexdhexaad, kuwo sare iyo kuwa deegaanada dowlad deegaanadu ay samaynayaan ee hooseeya, in arrimahaasoo dhan ay yihiin horumar ay dowladdu keentay. Markaa ma dhicin buu yidhi horumar noocaas oo kale in dalka laga hirgeliyo hadda ka hor. Uu sheegay oo uu ka hadlay heshiiskii Pretoria lagu seexay. Wuxuu yidhi heshiiska Pretoria lagu seexay saddex nin buu magacyadooda sheegay. Waxuu sheegay oo ka mida Getachew iyo laba kale. Wuxuu yidhi kuwaas waa kuwii goobjoogayaasha ahaa ee seexa Pretoria lagu gaaray qalinka ku duubay. Marka iyagu qaabka ay u sheegayaan iyo qaabka aan Pretoria kuwa aanan tegin ay heshiiska ay u macnaynayaan ama ay uga hadlayaan way kala duwan tahay buu yidhi. Marka heshiiskaasi Pretoria lagu gaaray waxaa ka mid ah buu yidhi, maadaama arrintaasi su-aalaha la soo jeediyay ay ka mid ahay oo la sheegay heshiiska Pretoria lagu gaaray iyo heerka uu taagan yahay maanta iyo qaabka dhaqangelintiisa laga hadlay. Marka wuxuu sheegay heshiiska Pretoria waxaa ku jiray in hubka la dhigo kuwa hubaysanayaasha oo barnaamijka DDR-ka la dhaho ee hubka dhigidda iyo kuwa hubaysnaa qaabka iyo nolosha caadiga loogu soo dari lahaa inay turunturo ku noqdeen kuwa xaggaa jooga buu yidhi, aynan fahamsanayn heshiiska Pretoria wuxuu ahaa, aanan goobtaana joogin. Marka wuxuu ka hadlay in kooxdaasi waktiga ka dib uga dhacsan ee waktigoodu tegey da-dooduna ay tagtay ay turunturo ku yihiin buu yidhi dhaqangelinta heshiiskaasi Pretoria. Marka mar walbana wuxuu sheegay in dagaal ee deegaanka Tigray laga bilaabo in faa'iide ayna u lahayn dowladda Itoobiya. Haddii ayna faa'iide lahayn buu yidhi in mas-uuliyiinta dowladdu ay Baale Sof Umar godka ka jira iyo meelaha kale ee kala duwan ee danta u leh dalka inay tagaan mashii dagaal wakti lagu lumin lahaa. Marka wuxuu sheegay sinaba in dagaal dowladdu ay qaado oo dagaal uu ka dhaco deegaanka Tigray marnaba ayna dhici karin, maadaama wax faa'iide ayna ugu jirin. Marka wuxuu ka hadlay in ay jiraan kuwo wanaaggaas iyo horumarkaasi ka soo horjeeda. Wuxuu ka hadlay horumarka qaybaha kala duwan ee dalku gaaray dhinaca dhoofinta, Badeecadaha kala duwan ee beddelka u noqon kara kuwa dibadaha laga soo dejiyo. Cabdiraxmaan arrimahaas oo dhan buu ka hadlay, doorashooyinkuu ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey barnaamijkan ama geedi socodkan wadaxaajoodka qaran ee komishinku uu wado iyo doorashooyinku qaabka balay u wada socon karaan, haddaan arrintaasi la dhamaystirin miyayna doorashooyinka ay turunturo ku noqon karin baa oo kalea la weydiiyey. Waxa uu yidhi wax isku xidhan oo xumayn karaan barnaamijkaas iyo doorashooyinku ma jirta buu yidhi. Haddii doorashooyinka ka hor wadahadalkaasi qaran iyo komishinku howlaha uu wado la dhammaystiro waa wanaag buu yidhi, doorashooyinkuna way soconayaan. Haddii la dhammaystiri waayana doorashooyin kadib bay dhammaanayaan, wax balaayo oo jirtaa ma jirta buu yidhi, wax turunturo ay ku noqon kartana ma jirta buu yidhi. Marka labada waa lasbarbar wadi karaa, wayna dhacayaan buu doorashooyinku waktigii loogu talagalay ayay dhacayaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dalkan Itoobiya xilligii dagaalka Eritrea lagula jiray ay doorashooyinku dhaceen. Waxa uu sheegay iyadoo COVID, iyadoo dagaalka waqooyi uu jiray in doorashooyinku ay dhaceen, oo waktiga la joogo xaaladdu ay ka sii wanaagsan tahay, oo waktigii loogu talagalay doorashooyinku ay dhacayaan. Dowladda xisbiga Barwaaqo ay hogaaminaysana in ay ka soo baxayso kaalinta kaga aadan doorashooyinkaasi si xora, si cadaalada, si dimuqraadi ah oo la rumaysan karo oo la aamini karo inay dhacaan.